Xilli maalmahan ugu soo aadan magaalada Kismaayo la filayo in ay soo gaari doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno ka socda beesha caalamka, laguna wada inuu ka furmi doono magaalada Kismaayo shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, ayaa waxa ay maantay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ay si wadajira xariga uga jareen hoolka shirarka oo ah halka uu ka dhici doono shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, guriga martida Jubbaland oo ah halka ay ku degi doonaan madaxda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay, la furi doono hoteelo casriya oo ay dadka reer Jubbaland furteen, ayna sabab u tahay amniga iyo muddada hadda waqtiga fiican ee la helay, daliil ay u tahay horumarka iyo sida dadka hamigooda uu waxaysan yahay. Aanan rajeynaya inaan laga daali doonin oo horay horumar badan iyo amni badan looga sii wada shaqayn doono. Aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday nabad helaan oo muddo yar ay nabad iyo system helaan, inay u suurtoobi karto wax badan inay qabsan karaan. Dad horumarka iyo wax soo saarka iyo wax badanna ku fiican ay yihiin. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baana iskale mahadda subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan sheegno gogoshaan aan kana sheegi doono inaan hadda guryo kalena la dhagax diri doono oo weliba buurta laga dhagax dhigi doono, kii federaalka ha noqoto, ee gogosha dib u heshiinta Soomaalida ay fidsanaan doonto, wax badanna aan rajeynaya inay ka qabsoomi doonto haddii Ilaahay guriga dowlad goboleedyadana. African Union hadda guri bay ka dhisatay Addis Ababa, waxaa la yidhahdaa xarunta Midowga Africa. Waxaan rabnaa xarunta dowlad goboleedyada inay halka noqoto. Taa macnaheedu maaha inaan Muqdisho iyo federaalkii riixayne, waa geedyarihii baan usii waabaynaa. Waxaan rabnaa geedyaraha caasimadda lagu gaarayo inuu meesha kasii jiro insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo waan rajaynaynaa haddii hadda ay noqoto inaan guryo kala dhisi karo, xataa inaan u dhisno mustaqbalka maamul goboleed walba guri magaciisa, sida hadda Villa Baydhaba, Villa Hargeysa, villa inkastoo hadda Villa Kismaayo iyo ayna ku jirin Muqdisho oo iyada lafteeda xoogaa ka qabno, laakiin horta bal filooyinka aan bixinayno Villa Kismaayo iyo Villa Garbaharey iyo Villa Bu'aale iyaan ka dhigaynaa marka hore. Markaa kadib haddii guriga madaxtooyada mid kale laga dhigo oo Villa Kismaayo ama Villa Bu'aale ama villa lagu soo daro Garbaharey oo kale iyo haa, laakiin adu waa xarash hore wey, taas dhib malaha insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa sidoo kale xariga ka jaray Agaan Hotel iyo weliba qayb cusub oo lagu soo kordhiyey Hotel Kismaayo oo ay degi doonaan martida, islamarkaana baaq u diray qurba joogta Soomaaliyeed ee ku sugan caalamka si ay u maalgashadaan dhulkooda hooyo bilicda magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo furaynaa Hotel Kismaayo, qaybtii labaad ee Hotel Kismaayo. Ayaduna waxayna tusaysaa oo weli aan ku jirnaa u diyaargarowgii shirkii weynaa ee Soomaaliya ayaheeda looga tashanhayey. Waxay kaloo ku tusaysaa in Jubbaland ay horay u martay oo qurba joogta iyo dadka ganacsadaha ah iyo dadka reer Jubbaland ay u soo jeesteen inay dhulkooda maalgashadaan. Muddadii yarayd oo Jubbaland ay joogtayna horumarka lagu tallaabsaday waad arkaysaan. Waxaan mahad u celinhayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay maalgeliyaan dhulkooda Jubbaland ay maalgeliyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inta maqan ee dibadaha jirta inay ku soo dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan oo ay hoteellada furtaan oo ay warshadaha ay furtaan oo Soomaaliya way isku tashatay isku tashadaan.
Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn loogu diyaar garoobayaa shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo ka furmi doona 10-ka bishan magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale aad loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.